Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo fashiliyey qorshihii Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyadii ay ka wadeen Saylac, tallaabooyin dhaqdhaqaaqyo culus iyo ciidamo lagu arkay deegaanada gobolka Awdal oo Imaaraadka ka socda. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaaday, amar culus oo soo baxay iyo dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan Imaaraadku, xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan, qorshaha degdega ah ee arrinkan la xiriira iyo waxyaabaha gadaal ka riixaya in Imaaraadku tallaabooyinkan ay qaadaan ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa macluumaadkiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo baahino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta si wararkeena ay kuusoo gaaraan. Qeybta hoosena aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Imaaraadka Carabta ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkiisa aadka u xoogan ee muddooyinkii lasoo dhaafay uu waday, iyada oo dhaqdhaqaaqyadaasi la rumaysan yahay inay sare u kaceen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, kadib markii tallaabooyin waaweyn uu qaaday Imaaraadka Carabta oo la xiriiray Jabuuti iyo iyaga oo khilaaf xoogan oo abuuray xasilooni darro iyo baqdin laga qabo in amniga deegaanadaasi qaarkood uu gacanta ka baxo ay wadeen dhinacyadani. Imaaraadku waxa uu si bareera u sheegay inuu difaacayo Somaliland, uuna ka hortegayo dhinacyada kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka la xiriira arrimahaasi ee ka socday deegaanada dhaca Somaliland, taasi oo la rumaysan yahay in maalmihii ugu dambeeyey ay sii xoogeysanayeen dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaa si gaara hadda loo qaadayaa tallaabadii ugu weyneyd iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo Imaaraadku ay hadda qaadayaan. Waxay fashiliyeen qorshihii Jabuuti ee deegaanada ee markaasi gobolka Awdal oo ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo halis badan abuuray, cabsi badan sidoo kale ka dhex abuuray deegaanadaasi qaarkood, hubanti la-aan ammaanka la xiriirtana geliyey deegaanada Somaliland, taasi oo hadda ay ka dhigan tahay in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee looga hortegayo arrimahaasi. Somaliland waxay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadan iyo sidii ay u rumeyn lahaayeen tallaabooyinkooda gaarka ah, waxaana ay xoojiyeen in ay markaasi sare u qaadaan tallaabadan iyo qorshahan culus ee arrinkan la xiriirta, iyada oo ay suurtagal tahay in la qaadi doono tallaabadii ugu weyneyd ama ugu xooganeyd ee la xiriirta in la dardargeliyo qorshaha kama dambaysta ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayay oo la xiriiray in ay xoogga saarayeen tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo ay hadda sidoo kale dardar gelinayaan si lamid ah tallaabooyinkii hore qorshaha xooggan ee la qaadayo iyo tallaabadan gadaal ay ka riixayaan markaasi Imaaraadku, Somalilandna ay ku kalifayso in si deg dega loo qaado. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, taasi oo xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan. Ayaa haddana waxaa soo taraya in ay Soomaaliya iyo weliba Jabuuti dhankooda iskaashan doonaan, iyaga oo ka hor imaanaya qorshaha ay Imaaraadku doonayaan inay ku difaacaan, weliba si bareer ah ay u hor istaagaan qorshe kasta oo looga horyimaado Somaliland, taa oo ka dhigan in ay dardar gelinayaan tallaabooyinkan. Haddana waxaa xogaha la helayo ay tibaaxayaan in ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda si ay u hirgeliyaan mashruuca siyaasadeed ee ugu weyn ee arrinkaasi la xiriira, taa oo ka dhigan inuu yahay kii ugu weynaa ama ugu xoogganaa ee la xiriiray tallaabooyinka muddooyinkii lasoo dhaafay taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyadii abuurmay ee la xiriiray xaaladaha kala duwan sida gaarka ah loo dardargeliyey qorshaha xooggan ee keenay sidoo kale in la xoojiyo tallaabooyinkaasina. Waxaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa isu soo tarayay, si gooniyana markaasi u muuqata hadda in qorshahaasi uu usii xoojinayo dhinacyadan kala duwan. Waxaa xogaha la helayo ay markaasi ay sheegayaan in la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu xoogganaa, waxaana la rumaysan yahay in si deg dega hadda loo qaadayo tallaabooyinkan oo laga suurto gelinayo.
Deegaano dhowra. Mashruuc siyaasadeed weyn ayaana la rumaysan yahay inuu qeyb ka yahay kuwa hadda socda iyo tallaabooyinka sida gaarka ah loogu qaadayo si loo dardargeliyo tallaabadani oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadani wadeen. Somaliland ayaana hadda la rumaysan yahay dhankeedu inay sii xoojinayso dhaqdhaqaaqyadaasi iyo tallaabooyinka kale ee la midka ah oo ay si gaara diiradda ugu saarayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen tallaabadan oo ah mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa oo ay dhowaanahanba wadeen si ay u hirgeliyaan mashruucaasina. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaanba in la qaadi doono tallaabo culus oo ay si gooniya ugu dardargelin doonaan dhinacyadani si ay markaasi xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan ay markaasi u qaadaanna ama u hirgeliyaanna. Waxay gaari doontaa xiisadda mid heerkii ugu sarreeyay gaarsiisa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaana la rumaysan yahay hadda in Somaliland ay qaadi karaan mashruuc siyaasadeed weyn oo baaxad leh, ka oo Imaaraadku uu gadaal ka riixayo, laguna dardargelinayo sidii looga hortegi lahaa qorshaha culus ee la doonayo in markaasi laga hirgeliyo deegaanada gobolka Awdal oo Jabuuti muddooyinkii ugu dambeysay ay goodinaysay, iyaga oo ku hanjabaya inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ay uga jawaabayaan xaaladaha siyaasadeed ee dhowaanahan la isku hayay, si gaarna Somaliland ay markaasi u qaadayeen tallaabooyinkaasi. Xogaha ayaana intaasi kusii daraya in si gaar ah weliba diiradda ay Somaliland u saareyso arrimahan, iyaga oo gadaal ka riixaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ayaa la rumaysan yahay haddana in la xoojinayo tallaabooyinkaasi oo ay Imaaraadku si gaara markaasi u taageerayaan in la hirgeliyo mashruuc siyaasadeedka weyn ee sida degdega ah loogaga jawaabayo xaaladahan guud ee hadda socda iyo dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah loogu dardargelinayo, iyada oo kulamadii ugu dambeeyey ee saraakiisha ammaanka ee u dhexeeyay Imaaraadka, Somaliland iyo weliba xubnaha kale ee sida gaarka ah hay'adda maamusha dekeda Berbera iyo goobaha kaleba ay kulanka la yeesheen. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid intiisa badan miro dhal ahaa oo looga hadlayay arrimo dhowra, waxaana lagu soo gabagabeeyey oo laisku afgartay in la dardargeliyo qorshaha deegaanadaasi oo si buuxda ay gacanta ugu sii haynayaan ciidamada Imaaraadka oo hadda tallaabooyin ka wada. Waxaana guud ahaan ay fashiliyeen dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen Jabuuti muddooyinkii ugu dambeeyey oo la rumaysnaa weliba inay abuuri kareen xaalado kala duwan oo khatar ah, kuwa oo dhinaca kale muujinaya in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa xoojinaya dhaqdhaqaaqyadaasi, sidoo kalena sare u qaadaya rabitaanka gaarka ah ee Somaliland markaasi ay waday ama ay ku dooneysay in qorshaheedan si deg dega ay ugu hirgeliso. Mashruuc siyaasadeedkii ugu weynaa ayayna hadda Imaaraadku ka wadaan dekeda Berbera, aagga deegaanada Saylac iyo Lughaye oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay tallaabooyin hubeysan iyo dhaqdhaqaaqyaba ay ka wadeen ciidanka Jabuuti oo ku goodiyey in halkaasi ay ka sameynayaan howlgallo, iyada oo weliba aad ay isku soo tarayeen wararka sheegaya in tallaabooyinkaasi la qaadayo ee Imaaraadkuna uu la dagaalamayo Jabuuti iyo dhinacyada kale ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada hubeysan ka wada deegaanadaasi. Si looga hortago arrinkaasina waxa ay rumaysan yihiin hadda dhinacyada kala duwan in ay qaadayaan tallaabadii ugu weyneyd oo ay uga jawaabayaan marxaladaasi quusta ah ee taagan hadda oo la xiriirta dardargelinta qorshihii ugu dambeeyey ee aadka u xooganaa oo ay Imaaraadku si gooniya diiradda ugu saareen qaadistiisa, iyaga oo qorsheeyey inay ka jawaabaan xaaladaha guud ee hadda taagan iyo tallaabooyinkan abuurmay muddooyinkii lasoo dhaafay ee loo arko inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee sida gaarka ah u muuqda in ay culays usii saari doonaan dhinacyadan kala duwan oo aada u xoojinaya hadda tallaabooyinkan. Imaaraadku waxa ay qaadayaan sidoo kale go'aankii ugu dambeeyey Oo ay xeebaha Somaliland iyo difaaceeda markaasi ay ku gudagalayaan, iyaga oo ciidankooda lagu arkay iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano kala duwan. Haddana waxay soo taraya tallaabooyinka rasmiga ah ee la rumaysan yahay inay qaadayaan oo ay si gooniya ugu qaadeen hadda deegaanada xeebta ah ee Somaliland ka tirsan ama dhaca, waxaana taasi ay keentay oo ay abuurtay xaaladda guud iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay wadeen dhinacyadan kala duwan. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti ayaana weji gabax rasmiya la kulantay markooda marka la eego sida ay wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira. Tallaabooyinkan waxa ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana ay sare u qaadeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ugu waaweynaa oo la xiriira arrimaha taagnaa, waana midda keentay in si deg deg ah ay hadda Somaliland uga soo jawaabto arrimaha waxaa ka socda xeebta Saylac ilaa iyo Lughaye oo ay ciidamada Imaaraadku ay saacadihii ugu dambeeyey ka wadeen dhaqdhaqaaqyo hubeysan iyo tallaabooyin military oo la rumaysan yahay weliba in ay si gaar ah ugu doonayeen inay kaga hortagaan Jabuuti iyo dhinaca kale ciidamadii dhaqdhaqaaqyada ka waday xeebaha Somaliland oo hadda qaadaya tallaabooyin ka dhan ah kuwa markaasi sida gaarka ah u hubeysan ee Imaaraadku ay tababareen ayaana ka hortegaya qorshahaasi oo la rumaysan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada u xooganaayeen.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan, waxaana taasi ay abuurtay xaalad khatar ah iyo weliba xasilooni darro timid kadib markii dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee durba la qaaday ee ka dhasha arrinkan ay keeneen xaalado kala duwan iyo weliba marxalado aada u halis badnaa. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadani ay abuureen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loo qaaday, iyada oo ay go-aanadaasi sidoo kale keeneen in si culus oo deg dega loogaga jawaabo marxaladan iyo xaaladaha kale ee la xiriira arrinka hadda taagan. Somaliland waxay ku goodinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey in ay sidoo kale qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo culus oo ay uga jawaabayaan Jabuuti iyo dhinacyada kale ee cadowga Somaliland ay ku tilmaameen ama ay u arkayeen. Imaaraadka Carabtu waxa uu qayb ka ahaa dowladaha waaweyn ee taageerada buuxa siinayay Somaliland, sidoo kalena waxa uu hadda bixinayaa juhdigii iyo waqtigii ugu badnaa oo uu gelinayo Imaaraadku sidii taageero buuxa uu u siin lahaa Somaliland, isagoo oo ka jawaabaya xaaladaha kala duwan ee hadda taagan. Farqiga jira ayaana waxa uu yahay in xaaladii ugu cuslayd ay hadda jirto ama taagan tahay, dhacdooyinkii ugu dambeeyana ay abuureen xaalado kala duwan iyo hubanti la-aan soo wajahaysay muddooyinkii ugu dambeysay dhacdooyin ka taagnaa. Si gaar ah hadda waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadani ay abuureen khataro kala duwan iyo xaalado culus, waxaana ay markaasi diiradda saareen marxaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan hadda la qaaday iyo qorshayaashan isu soo tarayay, sidoo kalena xoojiyey dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee ay qaadeen Imaaraadka Carabtu. Si gaara Imaaraadku waxa ay heegan buuxa geliyeen ciidankooda, waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn, waxaana ay sidoo kale suurtogeliyeen in ay markaasi dhaqdhaqaaqyadani u qaadaan dhowr tallaabo oo deg deg ah, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriirta arrinkan ayaana uu keentay tallaabadan. Sidoo kale dhacdadan la xiriirta, iyada oo ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirtay dhacdooyinkan iyo tallaabooyinka kale ee go-aanada deg dega ah loo qaaday, sidoo kalena abuuray xaaladaha khatarta ah ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaar ah waxaa hadda loo soo warinayaa in ay dhacdooyinkani yihiin kuwii ugu waaweynaa. Imaaraadku waxa uu hadda ka faa'iideysanayaa Tallaabooyin iyo firaaqo kala duwan oo ka taagan deegaanada Somaliland, taasi oo keentay in si deg deg ah Imaaraadku uga jawaabo xaaladahan guud ee taagan iyo marxaladaha lagu jiro, iyaga oo u gudbay xaaladba xaaladda ka dambeysa. Si gaara waxay hadda ugu dhawaaqayaan inay si deg deg ah ugu gudbi doonaan marxaladda ugu dambeysa, iyada oo ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey ee la xiriira arrinka Somaliland. Markii ay Imaaraadka Carabta iyo dhinacyadan kaleba ee taageerada buuxa ka helaysay, waxay sameyneysay ama abuureysay xaalado kala duwan oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada markaasi taagan iyo culeysaadka jira oo lagu biiqaaminayay. Si gaara hadda waxay u muuqataa in tallaabadani ay keenayso ama abuureyso xaaladda taagan inay sare usii qaado. Imaaraadka Carabtuna waxay ku goodiyeen in ay si buuxda ay u qaadi doonaan tallaabooyinkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabadan iyo weliba sida deg dega ah ee loo qaaday qorshahan kama dambeysta ah ee arrinkan la xiriira. Si gaara hadda waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in la qaaday tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu xooganaa ee la xiriiray dhacdooyinka taagan ee deg dega ah iyo weliba tallaabooyinka loo qaaday qorshahan kama dambeysta ah ee Imaaraadku uu hadda dhoolatuska durba ugu bilaabay, sidoo kalena uu muujinayo awoodiisa iyo taageeradiisa buuxa ee hadda uu bixinayo, iyadoo Imaaraadku ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee dhowaanahan uu qaado. Sidoo kale tallaabadan waxay sidoo kale abuurtay xaaladan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Go-aanadan sidoo kale waxa ay suurto geliyeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriira arrintan, waxaana ay sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan abuurayaan hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado, iyada oo la suurtogeliyey mashruucii ugu weynaa ee Imaaraadku uu ka lahaa xeebaha Somaliland. Imaaraadku waxa uu kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan kadib muddooyinkii ugu dambeeyey oo tallaabooyin la qaaday ay muujinayeen xaalado soo kordhay oo culeyskeeda wata, haddana ay wajahayaan dhinacyada kala duwan ee Somaliland sida gaarka ah markaasi ay isku hayeen, sida SSC Khaatumo, Somaliland oo ay aada isku hayeen, Jabuuti oo Somaliland ishayeen, Etoobiya oo ishayeen, iyo dowladda Soomaaliya oo ah weliba meesha ugu adag ama ugu weyn ee Somaliland aadka ay isku hayeen. Markii la eego aragti ahaan iyo weliba dhinacyada kala duwan ee taageerada ay helayaan Somaliland ayaa hadda sii kordhaya, waxaana ay tallaabooyinkii ugu waaweynaa Somaliland hadda u qaaday dhaqdhaqaaqyadan sidii ay u hirgelin lahayd ama u toosin lahayd, tallaabooyinkii ugu dambeeyna ay u qaadi lahayd. Si gaar ah waxaa hadda isu soo taraya wararka kala duwan ee la xiriira dhacdooyinka ugu waaweynaa ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee arrinkan sida gaarka ula xiriira.